Soo dhowaada. Dagaalkii xala ka bilowday Muqdisho maanta duhurkaa lasoo gabagabeeyey. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey nin darajada ciidan ahaan sheegtay jenaraal, laakiin darajadiisa saxdaa aysan jenaraal ahaynoo saddex digla uu ahaa markii ciidamada laga ruqseeyey, iyo ciidamada amniga magaalada Muqdisho ayuu u dhexeeyey. Waxaan kaa codsanayaa, barnaamijkan runaan ka sheegayaa, xaqiiqan ka sheegayaa, sida Ilaahay igu ogyaan ka sheegayaa, share garee, meel walbana geli. Magaalada Muqdisho ciidamada loo xilsaaray, ciidamada loo xilsaarna waxaa laha booliisa militario. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud meel fagaaraha uu ka hadlay, wuxuu yidhi: ninkii dhashii ka wadan jiray, ninkii dabajeex wadan jiray, magaaladan loogama baahna. AK-47 waxaan ahayn laguma dhex mari karo. Amar madaxweyne oo soo baxay muddo dheer uu ahaa. Ciidamadii dhaqan geliyey oo loo magacaabay magaalada Muqdishona waxaa la dhihi jiray booliisa militaro. Ma kala fiicno dadku, mana kala aaba fiicna. Wasiirada ayaa waxaa lagu amray oo dowladda u shaqeynaya oo hay-adihii dowladda u shaqeynaya muhiimka ahaa AK-47 ka badan baabuurkooda kor inaan lagala fuuli karinaa lagu amray, wayna sameeyeen. Ninka askariga oo yaqaanay baabuur uusa asagoo hantidiisa kala bixin oo hooyadiis iyo aabihiis aysa u gadin oo dowladda qaranka Soomaaliyeed inta meel u dhiibtay dhowr cabdibilow waardiyeyn jirta guriga ku baarkintay, ninkii yaqaanoo looga daba imaan, taas ma ahan sidii way iska beddeshay. Hantida dowladda qaranka Soomaaliyeed askari walba oo gaashaanla ah ama janan ah ama saddex digla ah oo laga qaaday xilkiisii inuu gurigiisa la fadhiisto shan tignika, lix tignika oo qaranka Soomaaliyeed ina u shaqaysa loogu talagalay looma baahna. Waa sax amnigiisa in la sugo, la badbaadiyo, dekanadii iyo dhibkuu soo galana laga waardiyeeyo u baahan yahay, laakiin hal baabuur iyo waxaa ku filan sideed wiil aa ku filan sida xaqaa markii la fiirsho. Ninka Generaal Sheegow sheegtay oo saddex maaragtay xidiglaha ahaa oo kabtanka ahaa ciidanka markii laga fariisiiyey oo xilligii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ciidanka laga ruqseeyey, kolley wuxuu tabanayaba isagaa yaqaana, wuxuu dowladda Soomaaliya qarankii dhammaa ugu hor yimidna isagaa yaqaana, wuxuu 30 wiil guri ula galay oo ilaa xaloo dhan guri uga dhex dagaalamayay isagaa yaqaana, wuxuu naf u martay oo amarkuu bixiye ay naf ku maratana isagaa yaqaana. Dagaalkaas maantay waxaa ku dhintay saddex askari oo asaga la socotay, shan kalena way ku dhaawacmato asaga la socotay, laba askari oo amniga kuwa ilaalinaya magaalada Muqdisho booliisa militariana way ku dhimatay. Aqarka u dambeeyana waa lasoo qabtay. Ciqaab adag ayaana la marsiinayaa oo dowladdu marsiinaysaa oo ka duwan weliba midda ciidamada xadgudbay, ciidamada xadgudbay ama nin military oo ciidanoo la og yahay oo xadgudbay oo uu dowladdii Soomaaliya ka hor yimid ciqaabtuu leeyahay la marsiinaya. Jenaraal Sheegow waxoo kale kaaga hayaa. Jenaraal Sheegow xilliga Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisa jirta uu shaqaynayey, hadda ka hor amar wuxuu bixiyey lagu oo diyaaradaha dagaalka oo Maraykanka amar wuxuu ku siiyey inay ku jiraan qawaariish meesha Shabeellada Hoose la yidhaha, beeraleyda dhulkii ragga badan oo Habar Gidirta lagu duqeyn jiray oo beeraleyda ahaa. Amarkaas ninka bixiyuu ahaa oo wuxuu ku dilay nin la dhihi jiray, waxaa ka mid ahaa raggaas anigu aan ka aqaana Cali Waay aa ku jiro, cayro Habar Ajiya ku jiray, rag badan oo Habar Gidir oo beeraleya oo meeshaas lagu laayay oo Maraykanka ku laayay. Dadkii amarkeeda bixiyey oo yiri nimankaas waa qawaariij anaana kaa huba ayuu ahaa Sheego. Ayadoo waxaasoo dhan oo dakanaa isaga maqan yihiin oo waxaasoo dhan ay ku maqan yihiin oo rag badan oo beeraleeya oo la yaqaano oo Hawiyaha oo Habar Gidir oo meel beeraley ku ah oo rayida oo amar ku bixiyey inay qawaariij yihiin oo saas lagu laayay, qawaariijna ay shaqo ku lahayn oo beeraley ahayn, ayuu dowladdii maanta ka hor yimid. Waa nin xaniya badan horta ninku, ilaa xaloo dhanna dagaalamayay, ragnimo badan oo geesiya, geesinimadiis ilaa xaloo dhan ku dagaalamayana. Anugu horta xaniyihiisa mali, laakiin maantay ayuu ka sheekaynayaa isagoo boor badan oo guriga laga soo dhex baxshay oo aysan ku qurxoonayn sida loo jiidayay iyo sida loo kala jiidanayo ayaa la qaada maanta. Sheegow ninka la yidhaahdo xadgudub weyn ayuu dowladda Soomaaliya ku sameeyey, xadgudub aan loo adkeysan karin oo aad u foolxun wuu sameeyey. Kolley dowladdaana la xisaabtami doonto, intaas ka badan inaan ka dhaha ma rabo, laakiin waxaan ogsoonahay Sheegow inay cuqdi iyo cadowtinimo hore ay ku jirtay oo rag beeraleeya oo meeshaas joogo Hawiyaa oo Habargidir u badnaa inuu yiri waa qawaariij.
Maraykankana amar ku siiyey inay yihiin khawaarij. Raggaasna waa kuwii la duugi waayey oo firiijyada ku jiri jiro, Farmaajo aad iyo aad loogu qayliyi jiro oo saxaafadda qabsan jiray ahaayeen. Ninkii amarkeeda bixiyey oo yidhi hala duqeeyana Sheegow ahaa. Anigu maalintaasaan xogtiisa hayay, ilaa maalintaas ilaa up to now waa ogaa Sheegow inuu dakanadaas goonidaa galay oo asagoo ku jiray oo nimanka meeshaas lagu laayay oo beeraleyda masaakiinta. Ninkii Maraykanka inta la hadlay yiri meeshaas khawaariija la fadhida, oo Maraykanka markii la dabagalay Africom iyo ay dabagaleen oo ay dhaheen yaa amarka idin siiyey, ninkii siiyey ciidanka ahaa oo military ka tirsanaa asaga ahaana uu kusoo gabagaboobay ayaan xogteeda hore u hayay. Maantana dowladda Soomaaliya uu ka hor yimid, amaalkiisaana la marsiinayaa. Qabiilku rabaa ka ahaado Soomaali, cidduu rabaa ahaado, kolley nin jareer weyne inuu yahaa la ii sheegay. Nin kasta oo qabiil kasta ka dhasha ama laandheere isku maleeya oo dowladda hantideedii iyo hantidii qaranka awood ku sheegta, saas in la marsiiyo waddadaasaan soo dhaweynaya. Ciidamada amniga magaalada Muqdisho, waxaad ku qasban tihiin oo waajibin ku ah nin kasta oo inkaga hor yimaada magaalada Muqdisho oo amarkiina qaadan waaya inaad ku tumataan, jajabisaan, burburisaan. Maxkamadna laydima keeni karo. Aniga xil guntadaa idin dhahaya, sababtoo ah tuug iyo qaa'in iyo baaster qoryo wata adinkoo waardiyihiya inay inku hoos jiraan hamin walba, dadkiina laynku aglaayo, ma ahan waajibka laydiin diray. Inaa magaalada nadiifisaana laydiin dira. Ninkii qorigiisa idab kula jooga gurigiisa oo asaga lafihiisa isku waardiyanaya oo markuu soo baxay magaalada si amniga ku maraya oo si wanaaga ku maraya oo askariya oo lafihiisa ku waardiisana qorigiisa si sharaf la ula dhaqma. Laakiin ninkii awood gooniya inuu leeyahay qarankii Soomaaliyeed iyo ciidamadii Soomaaliyeed awood gooniya inuu ku leeyahay isku maleeya, ka shaqaysta. Aniga xil guntadaada amray. Magaalada Muqdisho waa ka seexda, anigu aadaan uga seexda, laakiin hadda kabacdi waa usoo jeesanaya. Waa idin salaamaya.